Cabdulaaw, waxa xaaraan kursigaad ku fadhidaa wuxuu xaaraan ku yahay nin maxkamadu ku dhacday oo la ogaa oo qori qaatay inuu horta xilba ka qabtaa xaaraan bay ahayd.
Waar waa kibir iyo adyad, waa waxaan qaban, waxaanu leenahay laga daayay.
Mucaaradada waxay u yaqiinaan in intaa hub la qaato, guryo lala galo, ciidamada qalabka sida rasaas lala dhaco.
Wasiirnimada waxyaabaha laga doonayo noqdo qof ixtiraam leh oo, maxaan ku dhahdaa, mujtamaca kale ixtiraamo oo hadalkiisa dhowro oo wuxuu odhanaya ka fiirsada oo aanu hadalkiisu dhacdhac iyo golokafuul iyo ceebayn cid kale aanu ahayn.
Markii maxkamadda la soo saarayna maxkamadda dhexdeeda buu ka ooyey. Maantana haddii odhad la geliyo, haddaanu odhadka dee kalsooni aanu kalsooni kale maanta jirin.
Waar waa sharci darro, waar waa kibir iyo adyad, waa waxaan qaban, waxaanu leenahay laga daayay. Nin Soomaaliyeed baa hore looga sheegay qabqab dhaafay ayay laba qabiil qaran ku waayaan. Waxaan arkayay nin wasiiroo maalin hadlayoo leh 12 xabaan rido, anigana booliskaa 1000 xaba igu riday oo Xirsi baa watay. Isagii baa dembigii qiranayo, 12 xabaan riday buu yidhi. 12 xabadood baan riday buu yidhi. Hadda day u fiirsada. Waar anigu xabad baanaan ridin, xafiiskaanu ku soo soconnay, rasaasna garhkaa loo geliyey. Kuwa noocaasaa daliishan doona, odhan doona shalay baa la ridi jiray, caynkanaa la samayn jiray. Waar waa sharci darro, waar waa kibir iyo adyad, waa waxaan qaban, waxaanu leenahay laga daayay. Nin Soomaaliyeed baa hore looga sheegay qabqab dhaafay ayay laba qabiil qaran ku waayaan. Waar yaadha taa la aqbali maayo, waar socon mayso, meel gaadhi mayso, waa taynu shalay diidnay. Yaynaan waxaan soconayn, waxaan milgaahayn, waxaan ummadda u cuntamin, wax xaaraanoo sharciga iyo waxa weye caqligaba ku qaldan yaynaan ku dhaq.
Hal xaaraani nirig xalaalah ma dhasho. Cabdulaaw, waxa xaaraana kursigaad ku fadhidaa wuxuu xaaraan ku yahay nin maxkamadu ku dhacday oo la ogaa oo qori qaatay oo tii uu la shaqaynayo waxaanan iminka afkayga soo marinaynin ka sheegay inuu horta xilba ka qabtaa xaaraan bay ahayd, xaaraan bay tahay. Dembigaasina waa waxyaabahaanu madaxweynaha lena madaxweyne sharciyadda dalka ku soo noqo oo ilaali distoorka lagugu dhaariyey ee kitaabka gacanta lagu saaray. Inaan mar walba anugu xaqa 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 iyo waddaniyadda aan uga dhowahay, qorina umaan qaadan sidaadii, maxkamadna kumaan gelin. Kuwaad caayaysaana waa kuwii shalay innagu aynu isku dilaynay, aad lahayd xukuumaddii hore wixii looga bartay. Inaad runtii ka xishootaabay ahayd, may ahayn inaad ka cadhootaan oo wax shaqsi caydaan. Waxaan cay noqonaynin runtii, waxaan cay ahayn inaad wax ku caydo maaha.
Waxaana kuu soo jeedin lahaa, dowladda hawl baad u haysaa ama xukuumadda hawl baad u haysaa, waddooyin baa laguu diray ee war kale kuma yaalo, gaadiid baa laguu diray ee gardaro kale kuma taalo. Iyagu mucaaradada waxay u yaqiinaan in hantida dadweynaha iyo gaadiidka dowladda suuqyada lagu gubo. Mucaaradada waxay u yaqiinaan in intaa hub la qaato, guryo lala galo, ciidamada qalabka sida rasaas lala dhaco. Mucaaradada waxay u yaqiinaan in madaxweyne dhan oo qaran oo la doortay oo xasaanad leh oo dastuurkii dalka lagu dhaariyey inta hor istaagaan inay yidhahdaan laangaabka dhangad baanu kaga saarayna. Annagu taa waxaan u naqiinaa mucaaridad aan aqoon iyo edab iyo akhlaaq aan ku salaysnayn, dal iyo dadna aanu jirin. One single dayna horta doorashada madaxtooyada laguma dara. Ummadda Somalilandna way idinka rajo dhigtay oo rajo muuqato oo maanta micnaloo xisbiga Kulmiya uu ku hanan karayo quluubta shacabka iyo codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Annaga siyaasadeedu waa siyaasad waadixa.
Asalanba marka laga hadlayo wasiirnimo, wasiirnimo maxay u baahan tahay? Ta u baahanaynu fahanno wasiirnimo maxay u baahan tahay, maxaynu wasiirka ku qiimeynaynaa, maxaynu wasiirka ka eegaynaa, maxaynu ka filaynaa wasiir inay nagaga yimaadaan amaba aynu ka aragno. Wasiirnimada waxyaabaha laga doonayo noqdo qof ixtiraam leh oo, maxaan ku dhahdaa, mujtamaca kale ixtiraamo oo hadalkiisa dhowro oo wuxuu odhanaya ka fiirsada oo aanu hadalkiisu dhacdhac iyo golokafuul iyo ceebayn cid kale aanu ahayn. Nasiib dare laakiin wasiirkii arrintaa u xil saarnay muxuu ka sheekeynaya? Muxuu ku mashquulsan yahay?
Wuxuu ka sheekaynayaa hebel gurigiisa biyo looma doonto. Wuxuu ka sheekaynayaa hebel carruurtiisu igala baxsada. Wuxuu ka sheekaynayaa hebel, maxaan ku dhahdaa, waxaasaa loo xidha, xilka looga qaado. Yacnii Ilaah baan idinku dhaariyey, miyaanay ahayn wax aad iyo aada uga hooseeya waxa aynu ka filno qof wasiiri inuu ka hadlo? Halkuu ku arkay reer dhanoo haraadanoo nin gurigii u biyo doonanaya? Waxaan leenahay arrimahaas run ahaantii waa arrimo aad iyo aad uga hooseeya heerka wasiirnimo. Inaynu halkaa tagnaa hoosena maaha, waa inaynu kor u hadalno, waa inaynu siyaasad iyo ajande iyo qorshe iyo dowladnimo iyo ummadnimo ka hadalno. Inaynu siyaasadda shakhsiyadeynno oo aynu dadka ka hadallo maaha. Caruurta yaryar ee ayna daawanaysa ee aynu mustaqbalkoodii, maxaan ku dhahday, gacanta ku hayno, ee siyaasiyiinta waddanku ay gacanta ku hayso, waa inay markay ugu liidato tusaale wanaagsan u noqdaan. Siday u hadlayaan, waxay odhanayaan, maaha adigoo qayilsan intaad saqda dhexaad meel soo fadhiisato, maxaan ku dhahdaa, inaad dabadeetana sida doonta wax ka sheegto oo mas'uuliyiinta qaranka waxaa doonta aad ka sheegto. Runtii ceeb weeye.
Ciilqabunba hadalkiisu isugu tegaya, isugu biyo shubanaya. Horena wuxuu ahaa Cabdulaahi ninkii sheegtay dowlihii amniga isagoo ah wasaaraddii jooga oo amnigii ka mas'uula, waa ninkii yidhi golaha wasiiradu xubno Al-Shabaaba baa ku jira, argagixisaa baa ku jira. Samcadil qarankaa bay ahayd, samcadilka qaranka ah. Weliba maalintaa madaxweynuhuna waa ugu hiiliyeyo, wuxuu yidhi Cabdulaahi Abukar markii la soo xidhay ee gurigiisa la weeraray, wuxuu yidhi Cabdulaahi Abukar khalad baa lagu weerarayoo Jabuuti kuwii tegey ee qaraxii Jabuuti ayaaba Hargeysa maray buu madaxweynaha laftiisu yidhi, oo taa wuu madaxweynuhuna wuu ku raacay. Waxay yidhi Cabdullaahi inuu ka joogsado. Cabdullaahi markaa markii maxkamadda la soo saarayna maxkamadda dhexdeed buu ka ooyey. Maantana haddii odhad la geliyo, haddaanu odhadka dee kalsooni aanu kalsooni kale maanta jirin dee, haddii maantana odhad la geliyo, waxa weeye nin baabuurta Somaliland joogta ee saddexdii dowladooda ina dhaafay soo degaysay ee la cashuurayey, waa ninka keliya ee intuu dib u cashuuray buwaag cusub u sameeyey, kharash cusub u sameeyey, kharashkaasina ilaa hadda meeluu maray aan la garanayn.